Axsaabta iyo qof walba, fanaaniinta, ciidamada amniga, ururada bulshada, salaatiinta, hooyooyinka, kulligiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan isleeyahay caawa waxay ahayd sagoodsiya dardaaran. Hadalladu inta badan maalintii dhoweyd baa la yidhi oo siyaasiyiinta iyo wixii laga hadlaya laga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan noqdooyin yaryar taabto. Soomaaliya waxaa in badan laga hadlay oo ay garanayaan dadka Soomaaliya ku noolaa ee soo joogay ee aan dibad uga imanay, gudaheeda ka shaqaynayay, marxaladihii lasoo maray iyo say ahaayeen. Boogaha ku yaalla iyo nabarrada dadka Soomaaliyeed ku yaallayay waa mid walba si fudud ay u xusuustaan oo ay garan karaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah inaan ka gudubnay marxaladdii qabiilka oo maanta aynay jirin cudur qabiil oo Soomaaliya ka jira. Maanta ma jiro cid qabiil isu haysa iyo cid qabiil wax ku tirsanaysa iyo qabiil qabiil wax ka sheeganaya. Qofka markaa goobjoogga u ahaa wixii dhici jiray wuxuu garanayaa wakhtiga maanta uu ku jiro, alxamdulilah, siday ahayd iyo qaabkii lasoo maray. Ninkii gudaha ku jiray baa garanaya. Haddaba boogta ooli kartaay, baahida Soomaalidu waxa maanta ka dhaxeeya, waxay isku qaban kartaay, xalka ay yeelan kartaay waa maxay? Waa wax ku saabsan hoggaan. Horena waanu sheegay, waxay u baahan tahay qiyaada raashida, waxay u baahan tahay hoggaan. Damaca siyaasaddu iyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadda iyo hanqaltaagga siyaasaddu ma aha in loo geliyo suuro qabiil oo loo geliyo shaarar kale, waa in sida ay tahay loo wajaho. Waxay ku soo socotay, Allaha u naxariistay, markii Cabdulaahi Yuusuf uu wareejinayey, isagoo garanaysaan kifaaxa iyo inta dhibi uu soo maray, haddana markii la yidhi Cabdulaahi oo ha dhammaysana sidaa kaga tag, intuu wareejiyey buu labadii qolo, muqaawamadii iyo dowladdii TFG intii laysku daray, yaa baarlamaan 550 ah uu ka soo baxay. Sheekh Shariif baa loo dhiibay oo qoladii markaa muqaawamadii ee la dagaalamaysay ka horjeeda dowladda ahayd. Dib u heshiisiintii la qaaday baa waxay gaadhay markaa inaan Imbagaatina lagu qabanin, Cartana lagu qabanin, ee Xamar ay ka dhacdo doorasho oo Sheekh Shariif isagoo lahaa war waqtigu uu yaraa aada sii wadid oo malaha meel baad sii gaadhsiin lahayd, intii looga guulaystay Xasan Sheekh oo markaa dhalad waxbarasho iyo jaamacado ku mashquulsanaa aan laga filayn yuu ku soo booday oo sidaas kursiga ku yimid oo Sheekh Shariifna uu yidhi Xasan aad baad u mahadsantay oo ku wareeji. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qayb ka qaatay isagu markaa dhammaystirkii dowlad goboleedyada iyo sistamkii federaalkii lagu heshiiyey, bal inuu gaadhsiiyo, walow markii ugu horreysay la qabsashadu ay iska bilow ahayd, haddana wuxuu gaadhsiiyey inuu intuu dhisay isteydyadii intii markaas muuqatay ay noqoto dowladnimadii dalad in la sameeyey, National Leaders Forumkii, madashii aan samaynay, madaxdii dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh intii la isu yimid ay noqotay wax dhab ah. War xaggeen u soconnaa, xaggeen joognaa, maxaan samaynaa, oo habeenno badan intii lagu dhafro, iyadood garanaysaan qofka markaa suldada hayaay fursado badan oo isagu uu samaysan karaa inay jirto, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bannaan ka dhigay ku darsasho inay xaaraan tahay, wax gooni uu gaadha inay xaaraan tahay. Aan isu nimaadno inteennii meesha joogtay oo intaan tashanno aan isweydiinno xaggeen u soconnaa. Doorasha inagu soo socota 2016, hal qof iyo hal cod baa dastuurka ku qoran, ma gaari karaa? Ma halkii oday baan u daynaa? Dood dheer iyo hawl dheer waxaan gallay in la qaato in isteydyadii mar hadday dhismeen dib loogu celiyo, xildhibaanadii la qaybiyo, deegaan doorasho ay yeeshaan, matalaad ay yeeshaan, dad soo xulo ay yeeshaan, aqalkiisana laga heshiiyo, ay sidaa noqoto. Xilligaa iyadaa baarlamaankii joogay wuxuu diyaar u ahaa, awsheekhow weli waan gaadhsiin doonaa, bal 2 sanana aan ku dhufanno, horena aanu sii yaro jiidno, waxoogaa cimri dheeraraa ku jiray, laakiin halkaasuu ka istaagay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo intaasoo dhan sameeyey wuxuu ku tala gashanaa kolleyba ninka soo noqonaya inuu yahay, xafladuhu way u diyaarsanaayeen, laakiin qadarta Allah madaxweynaha maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga yaabo hanka ku jira inuu aada u waxaysnaa yaa wuxuu noqday ninka u soo baxay ee ku guulaystay kursigii. Yani waxaan fiiri, Cabdulaahi Yuusuf intaad ogeedeen buu soo dagaalamay, Allah u naxariistee. Kursigii wuxuu ku wareejiyey wadaadkii la dagaalamaya muqaawamada maxaakimta baa la orina waddanka meel kalu ku socdaa, intuu dhib kala gaari lahaa Cabdulaahi oo ka tag. Haatan waan idiin daayey buuri Cabdulaahi, meel buu ka fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo kumeelgaarkii intii laga saaray aada uu waxaysan yahay oo wax badan lala daba ordayo, Sheekh Shariif oo markaa xulkii hayey oo muddaduna ay ku yara aad garanaysaan maxaakiimtiina saaxiibadayda meesha joogi iyo hogaamiye kooxeedyadii iyo wixii dhib gaadhay iyo awooddii lagu lahaa iyo suuq ku soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalada waxbarasho iyo waxbarasho ku mashquulsanaa oo shaqadaa ku jira oo wadaadka Shariifku uuna iskaba filayn yaa meeshii ka soo baxay. Wuxuu yidhi Cabdiweli Gaas baa yidhi, Xasan Sheekh baa ii yimid oo wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad taageerto warninkan suuqa joogay taageer leh, anaaba wixii haysta ra-iisul wasaarena seenu taageeraya waaliba ilaahayd buu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa isagana isagoon filaynin oo isla hadda cid intay kula tartantay wadaad qurbo ka yimid iyo nina waxba kuma yeelayo, yaa isagana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta Ilaahay u qoray inuu madaxweyne ka noqdo yaa intuu yimid yaa aayar madaxweyne Xasan Sheekh intuu ka luuday oo weliba labadii madaxweyne ee ka horreysay ay garbaha qabteen baa si sharaf leh la isugu wareejiyo, nin weliba kuli aleele calafkaaga kugu timi. Haddaba maanta waxaa aada u yeelaysa guux badan, damac badan, xaggee loo socdaa 2020 extension ma sidanaa la yeeli? Maanta waxaan arkay waxyaalo meelo ku qorqoran, single constituency wax la yidhaahdo, hal deegaan doorasho, wax badan baa laga hadlaya. Waxaasi waxay abuurayaan markaa boogo badan iyo nabaro badan iyo fiiq badan bay kicinayaan, waayo dadkii shalay ka soo tegay ka tegay damcuu ku wada jiro, ninna ma ogolaanayo wuxuu shalay diiday. Sheekh Shariif 4 sano iyo 5 sano uu rabay, Xasan Sheekh inuu wax ku darsaday waa la rabay, hebel waxaasoo dhan way ahay, Cabdullaahi Allah naxariistay waxii buu kaga tegey. Waxaasoo dhan markay dhacayaan markaa qof waliba wuxuu kaga tegey wuxuu rabaa inuu ama dariiqii ku helo ama ku waayo. Waxaan rabaa dowladda maanta jirtee saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu taariikhda dib u akhriyo oo isaga iyo dowladdiisa iyo sbiikarkiisa iyo kulligood ay gartaan raggii horey ugu soo wareejiyey bahashan qoriisu dhiibka ku soo wareejiyey maynan u suurto waayin inay waxuun dabada meermeeriyaane, waxay ku wareejinayaan dariiq saxa inay ku talagalaan oo ay dhammaystiraan sida kuwii ka horreeyay ay u dhammaynayaan dariiqa la marayo iyo doorashadu noocay noqonayso iyo wakhtiga in la ilaaliyo iyo inaan lagu fakerin isku darsi iyo in dastuurkii laga shaqeeyo iyo in wax la wada qabsado iyo in talada la wada leeyahay. Waddankii waa federaal, federaalism buu qaatay, isagaasaa wax lagu maamulaa. Dowlad goboleedyadu xilligii hadda madaxweyne Xasan Sheekh dowladdii federaalkii hadda soo jirtay talada tala wadaag bay ahayd, wax la isla saxayay. Maanta waxaad dareemaysaan dowlad goboleedyadii waxaa hadda laga hadlay Axmed adigaa ka soo hadhay, soo saas maa? Cabdikariim waa fadhiyaa, Shariif Xasan wuu fadhiyaa, Cabdiweli Gaas meelahaasuu wareegayaa. Isdhariijinta badan ee hadda dowladda federaalka aada u ogeysa waxay tahay warrinkan fadhiyadii horuu ka qayb galay isaguna hana dhaafo, laakiin ani weli waan soo taagnahay sababtoo ah dariiq baan rabaa inaan ku baxo. Marka waxaan rabnaa saaxiibaday madaxda dowladda federaalka waan ogollahay, waa madaxdayadii gogasha xafladdan inay nagala soo qayb galaan aad bay u ficleen, inkastoo Abshir uu matalayo. Waxaan rabnaa waddanka iyagaa xukuma, iyagaa waalida, iyagaa laga rabaa mas-uuliyadda inay iyagu qaataan oy waddankan hagaan baa laga rabaa. Annagu khilaaf ma wadno, xumaatadooda kama shaqaynayno, wanaag baan rabnaa, hogaamintoodaan rabnaa, wakhtigooda inay dhammaystaan baan rabnaa. Kuwa damaca kaga jira inay doorasho sidii shalay nin waliba ku yimid ku yimaadaan rabnaaye aan ilaalino oo middaa ha ka shaqeeyeen oo madaxda dowladda federaalka dowlado kale iyo cid baa faragelisay iyo wax walba. Haddii inagu dhexdeen aan wax isku qaqabanno, Inaan wax kale iska sheegsheegno, waxyaalo kale isku tuutuuno, dowlada la isku tuumo, waxaasoo dhan way imanaysaa. Maxaa lagu sixi karaa? Wixii xumaada maanta waxaa iskale mas-uuliyadda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo iyagaa waalida, iyagaa mansilatu ab taagan, iyagaa laga rabaa wixii khalada inay sixitaankiisa ka shaqeeyaan oo ay dariiq saxo la isugu yimaado ay keenaan. Waxaa laga yaabaa oon rabaa inaan meesha ka saarno, madax badan baa caawa halkan fadhida, gobolka Banaadir iyo Muqdisho iyo wax badan baa laga hadlaya. Sometimes waa la suura qabiilaynaya, dareen kalaa la bixinaya. Maanta Xamar qabiil kama jiro, dagaal qabiile kama jiro. Waan garanaynaa Xamar dhibaataday soo martay 91-dii, afartii bilood ee ka daraa ee Caydiid iyo Cali Mahdi. Sidaa daraaddeed xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiinta kale, madaxda kale, kulligood waxaan leenahay war aan ka wada shaqayno waddankan xal sidaan uga gaari lahay. Aan ka wada shaqayno inaynaan xusuusanin wixii dhibe baraaraha iyo wanaagga inoo muuqda iyo xulumka aan ku riyoonayno aan gaadhno. Aan ka kaaftoonno gacan bini aadamno. Maanta waxaa laga hadlayaa 14-kii Oktoobar oo 600 iyo intaasoo qof ay ku dhimatay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wiilal yaryar baa intaasoo dhibaato ah geystay. Inaan intaan istaagno maalin walba foorarsanno oon idhaah ha loo duceeyo oo kan ha la sameeyo oo aynaan waxba ka qabanaynin, oo aan rabno AMISOM inayna waardiyeyso oo aynaan waxba dhisanaynin oo aynaan iska celinayn, maalinba maclaacal baan ku jirayna iyo ha la aamuso iyo sidaan ha la yeelo. Dadkan yuu sugaya? Yaa mas-uulka ah? Inta aan wada qaraabanaynan, xoolo wada raadsanaynan, si kale loo wareegayo, waxay ila tahay inaan ka shaqayno dalkeenna iyo dadkeenna, inaan cadowgana ka xorayno, sharaftii aan shalay lahayna aan soo celino. Haddii kale inaan istuhunno iyo inaan meelo isku riixriixno intuba meesha imanaysaa, wax saxana ma noqonayso. Dastuurka in la ilaaliyo waa shay waajiba. Waxaan waa wax bulshadu ay ku heshiisay. Haddaan isaga la ilaalinin oo isaga uuna ina kala hogaaminin oo isaga aynaan ku dhaqmin, dee sina uma kala adkaanayno, ninna nin kama adkaanayo. Kaasaan ku kala adagna, isaga aan ku kala dambayno, isaga aan isku maqalno. Waxaan diyaar u nahay xaqa aniga uu isiinayo dastuurku inaan qaato, xaqa dowladda federaalka ay leedahayna inaan siiyo. Dowlad goboleedyada nin wax sheeganaya, nin maanta joogiga ku kaloo la geeyey, nin waliba maanta calaacalkiisa wuu qabaa, xuquuqdii u lahaana ma helo. Maanta dhaqaalo badan baa waddanka soo gala, deeqaa la bixiyaa, waan soo dhaweynaynaa deyn in la cafiyo, wax walba in la sameeyo, laakiin dee xaggey gaadhaan? Ma hayno. Maa shahidnaa maalika ahlihi waala wax ka baxay xataa war looma haya laga hadlaya. Waxaan rabaa qof kasta oo xal Soomaaliyeed hayoo keenayo ka shaqaynaya, diyaar baanu inaan garab istaagno. Gabadh baa Galmudug ka hadlaysay. Reer Galmudug iyagaa isa sixi kara. Khaladka Galmudug ka jira anuu uma taagi, cid kale uma tiirinayo. Reer Galmudug ha isa saxeen iyagu, xaqa dastuurka uu siinayana ha qaateen, dowladda dhexe waxay leedahay ha u daayeen, oo waxa dhexdooda ku jira ha xalliyeen, oo wanaag ha ka wada shaqeeyeen. Waxay la tahay aan middaas ka shaqayn. Haddaan Jubbaland nahay, siduu Fartaag ka hadlayey shalayna, dib u heshiisiin baan ahay. Waxaan diyaar u nahay ta gudaha iyaga ah iyo ta dibadda ah iyo midda dowladda federaalka ah iyo qof kastoo wax naga sheeganaya, si kastoon uga garbixi kara inaan diyaar baano inaan qabsoono. Say doontaa u adkaato, waxaan diyaar u nahay inaan nabad ka shaqeyno oon qabsoono. Laakiin waxa aan ku kala bixi karnaa ha noqoto sharcigu inuu hogaamiyo. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan aada idinku mahad celiyo oo aan idinka mahad celiyo kala soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Saaxiibaday, cunaqabatayntu diyaarado iyo hawo iyo cerya dhul la xidhayo weli way iska taagtaagan tahay. Siciid waan uga mahad celinayaa safarka uu soo galay iyo meesha dheer. Sheekh Shariif saaxiibkeena waan ugu sii mahad celinayaayo, baraaruga badan isagaa keenayba, isagoo Istanbul ka soo duulay buu taransiri waan kusoo gudbaya. Celintii la celiyey waxay keentay isaga laftiisa dareen aan ku jirin baa galay. War maxaa laguu celinayaa? Ninkii shalay garoonka furay baad ahayd. Waan uga mahad celinaya kulligood inta timid oo dhanna, nin walba mahaddiisa meeshiisa ha ka qaato.
Aad baad u mahadsantihiin. Magaaladiinni baad joogtaan, kaafiyaad joogtaan, nala sii jooga, aan wada joogno, annaga culays idinkuma qabno. Haddii la tegayana si nabada ku taga. Haddii Jubbaland intiinaasi mas-uuliyad baa idin saaran. Madaxweyne Siciid baa jooga hadda sistamka ku jira, senatarkaa jooga Abshir, dowladda federaalka iyo cidda wax naga tabanaysa iyo kuwa annaga gudaha ku jira intaba waxaan diyaar u ahay inaan wax kasta oo garbaxa oo dawbaxa oo sharci ku dhaqana oo wadahadala oo badbaado ah oo xal ah inaan gaadhnaan diyaar aho. Laygu mateli karayo, qof waliba igu mateli karaa wixii xal. Iska daaya kuwa ila jooga ee hadda magaalada jooga ee wax tabanaya, qof kastoo intiinaa ka mida mas-uul buu iga yahay, wakiil buu iga noqonaya inuu xal ka keeno. Warcad soo maaha? Yaan la isxamanin, masma gawric, masma qaninin iyo dibqalooc waa qaniinay maaha. Aad raalli ahaada. Waan u mahad celinayaa reer Jubbaland. Suldaankaa warkaas boobay kulligii, laakiin isagu ciidanku ka tegay, ana ciidankaan ku daraya. Aad baad umahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Axmedow.